Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu ma yeelan mayse. Mootada la raaciyo.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamo walaalayaal meel walba aad joogtaan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Walaalayaal, noo sii gudbiya bukaan socodka guryahooda ha ugu tago. Xildhibaanku ma ahan qabiil, xildhibaanku waa qaran. Xildhibaanka shacab Soomaaliyeed oo isku dhafa baa soo doortay, ma ahan beel in uu u shaqeeyo. Marka aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa qolooyinka raba in ayna wiiqaan in aan iska celino oo aan la dagaalano, af iyo adin waxaan haynana aynan u kala harin. Marka aad baa u mahadsantihiin, noo sii gudbiya, waad salaamantihiin dhammaantiinba. Ma rabaan in ay shaqaystaan, waxa ay rabaan inay maalin walbaba tuugsi baan aadna iyo qaraab baan aadna ay ku shaqaystaan. Ma rabaan dhulkooda nimcada Ilaahay dhigay in ay wax ku qabsadaan. Waa dad u soo jeestay wax islaameed in ay liqaan amba ay u tuugsi tagaan. Aad baa u mahadsantihiin, noo sii gudbiya.
Maangaabka taladiisa
Waa maqaana jooge waanada maqato.
maleeya. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Mahmahdi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaasani erey kama macaashe.
Wax walba haddaad u sheegtay, haddaad wax walba ku qufusho amba wax walba waana aad u sheegto, waa ka malaasan yahay.
Murtidii ku sheege,
Erag kama macaashe.
muruqiina maalo.
Dhulka mirab ku beerto. Ma rabaan inay dhulka mira ku beertaan oo xoogooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda ay ku shaqaystaan. Waxay rabaan waxay dhacaan, waxay boobaan, wax ay soo dulaalaan iyo waxay tuugsadaan. Only tuugsi bay usoo istaageen oo ma rabaan inay dhulkoodii macaashka Ilaahay iyo nimcada Ilaahay siiyey in ay dib usii eegaan. Ma rabaan in ay dadkooda u shaqeeyaan, waxay rabaan inay soo dawarsadaan iyo inay dhacaan ay bililiqaystaan. Waa niman aan aqoontooda Ilaahay tusin, waa niman maskaxdooda iyo dhulkooda khayraadka iyo nimcada taalla aan arkaynin, ee raba wax ay dhacaan oy boobaan ayna dadka kula shirkoobin, ee raba wax ay soo tuugsadaan asaagood intay tagaan gacmaha soo horsadaan. Ma rabaan muruqooda iyo maskaxdooda inay ayagana isugu shaqeeyaan, shacabka Soomaaliyeedna ay wax ugu qabtaan. Kii ugu shaqeeyana way ka hor imaanayaan oo waa ay diidayaan, waana ku mucaaradayaan. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiinba. In aan wada shaqaysana Soomaaliyey oo aan iska wada celina cadowga meel walbaba albaab walbaba noo soo istaagay, ee si walba raba in uu annaga noo gumaado, ee si walba raba inuu annaga noo isticmaalo. Maxay dhaheen hadda markii meel walba ay kasoo xirantay oo meel walba ay kasoo dhammaatay, bay waxay labadii nin ee meeshan joogay ay kusoo mid walba uu yidhi xildhibaanadii bay rabaan inay isticmaalaan. Wuxuu yidhi Cabdiweli Cali Gaas, Aawa xildhibaanadii reer Puntland ee federaalka u shaqaynaya? Maxay shaqada reer Puntland u qaban waayeen? No, shaqada reer Puntland way qabanayaan, taadayna qabanaynin. Cabdi, taada ma qabanayaane, Puntland way u shaqaynayaan, shacabka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhanna way u shaqaynayaan. Laakiin adigu ma aadan rabin in ay shacab Soomaaliyeed u shaqeeyaan, mana rabtid in shacabka Puntland ay u shaqeeyaan, ee waxaa rabtaa inay adiga kuu shaqeeyaan. Waryaa, dadku miyay kaa aqoon yar yihiin adiga? Dadku miyay kaa cilmi yar yihiin adiga? Yaa xayawaan, aqli ma lihid. Aqliga ha shaqeeyo. Aqligii eber buu ku noqday. Waad ka soo daraysaa maalinba maalinka ka dambeeya, maalinba maalinka ka dambeeya, meel baad soo istaagaysaa cidla ah. Waryaahe, dadka caqliga ma la'a. Nimankan xildhibaanada ee dowladda federaalka jooga, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan bay diyaar u yihiin in ay u shaqeeyaan oo ay wax u qabtaan. Laakiin adiga waxaad rabtay inay adiga waxa xun iyo wasaqda kugu jirta ay kugu raacaan, ay adiga kuu shaqeeyaan. Doqonow, miyay kaa aqli yar yihiin dadka? War hoy hoy hoy, soo hoyo, aqli baan lahayn. Aqli ma jiro ninkan weynaaday ee weynaaday, aqli wax la yidhaha ma leh. Ninka iska dhaadhiciya nimankan maxay adiga kuula shaqayn waayeen oo inta adigu aad tiri dowladda federaalka maxay u dhihi waayeen? Ma dhahayaan. Nimankuna waxay u shaqeeyaan nimankaa baarlamaanka jooga ee reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan way u shaqeeyaan. Walaalayaal, adinkay idiin shaqeeyaan, anigay ii shaqeeyaan, reer gooniya uma shaqeeyaan. Laakiin asaga ma uusan rabin in ay la tuugsi tagaan tuugsigiisa. Xataa hadday tuugsiga u raaci lahaayeen wuu ka hor imaan lahay, sababtoo ah wuxuu leeyahay xeebtayda ay igu soo qurbaanayseen. Ma riba xeebtiisa in lagu qurbaaneeyo. Ninkan xeebta keligiis buu rabaa inuu xoolaha liqo keligii. Waryaa shaqaysa, xabadku intaas kula leegyahay oo cilmigii lagu baray oo aad canshuurta Soomaaliyeed ku baratay ka faa'iidayso oo dalkaaga iyo dadkaaga wax ugu qabo. Waxaad soo xaddo iyo waxaad soo tuugsato only ha raadinin. Xatooyo iyo tuugsi bay kaaga caddaatay. Xatooyo iyo tuugsi unbaad rabtaa. No, waa diidna annaga. 30 sanaa nala xadayay, 30 sanaa waa idiin barya tegaynaa lalahaa, 30 sanaa waxayna nala tusi waaye. War muruqiina maala oo Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhulka adduunka ugu qanisan baa Ilaahayna siiyey. Ee aan aragno oo aan dib uga beesha caalamka waxayna siido. Carabta annaga waa ku noolna, Carab ana i hoos imaanaysaa. Maxay tahay Carabtaan u baahanna? Carabta annaga waxayna sida kama maaranayno. War hoy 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 hoy, waxaa isku faloo xishooda, xishooda, xishoodka Ilaahay nagama qaade. Maxaa xishoodka idinka qaaday? Waxaa kaleeto oo jirta, ninkii Axmed Madoobe ahaa xoogaaga yaraayee dee uu daraata ka soo qaatay Imaaraadkii, kisti yaraade shaaha usoo siiyeen, wuu intuu qaaday buu sidiisii caadada ahayd oo xildhibaanadii reer Jubbaland buu waxoogaa uga qaybiyey. Markaasuu yidhi, waryaada microfonka qabsadee, waxaan adigu idin faro dhaha. Ceebtooda waxay la soo istaageen xildhibaankii sharafta iyo qiimaha badnaa ee abwaankana ahaa Ciyaar Jecel bay waxay la soo istaageen gobolka wuxuu ka yimid kama tirsana Jubbaland, wuxuu ka tirsan yahay meesha magacaaleed Galmudug. Waryaahe, ninku soo xildhibaan Soomaaliyeed maaha. Hoy, waxbaadan ogeyne yaa Cabdiniqaabow, ninkan aad eydaadii kusoo dirtay soo xildhibaan Soomaaliyeed maahan. Hadduu Galmudug ka yimaado iyo hadduu Somaliland ka yimaado iyo hadduu meesha adduunka u dambeeya ka yimaado, sow xildhibaan Soomaaliyeed iyo nin Soomaaliyeed maahan. Qabiil haddii shalay la isku soo doortay, maanta qabiil ma shaqeeyo, maanta qarannima shaqaynayso. Ninka iisoo qoray qabiil baa la isku soo doortay oo qabiil waa dhammaatay, qabiil ma shaqaynayo, qarannima shaqaynaysa. Qof kastoo Soomaaliyeedna shacabka Soomaaliyeed in uu wax u qabto waa waajib saaran. Haddii adiga aad qabiil dad wax ugu qabanaysidna, waxaaga haysaa jaabkaa kugu jiraan. Qabiil waa dhammaaday sheekadiisa, qarannimaa shaqaynaysa. Ilma xayawaan oo dhan qabiil bay ku dhegay, qabiil baa la isku soo darta meesha faarbay. War waxaa la yidhi ninkii gurigiisa kaa soo ro nin dheh, kii guri kaleeto kaa soo rana, guri islaameed kaa soo rana rakaroone. Haddii marka Cabdishire Ciyaar Jecel uu ka sooray, macaab buu sameeyey. Thank you so much baan leenahay. Xildhibaanada uu ninkaan marka labadii kumid ee Imaaraadka uu kusoo shubtayna berri buu kugu Xirxiri doona. Waad ogtay, adinka unbaa oo yaqaana reer Jubbaland. Adinka markuu idin xirana adinkaa oo yaqaana. Ilaa ninkaa cid u turayo amba cid u naxayo ma leha, cid uu u naxayo amba uu u turayo male. Maanta markuu isleeyahay Saar Qaran wax aad ka faa'iidid, xoogaa buu isoo siinaya. Markaasuu leeyahay, Saara, intaydii aan kugu shubtay dee ord xoogaa iisoo sheeg. Berrina xabad buu halkaas iiga dhufanaya. Marka yaa la gaadaya? 30 sana beentaas laku hayay iyo qabiil baa lagu soo dhisay, qabiil baa maryaadana taaya. Qabiil waa ku daalnay, ma rabno, qarannimaa shaqaysa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waxaan leeyahay thank you so much sida hufan ee aad ugu dhaqaaqday shacabkaaga. Wuxuu yidhi dowladdu daaqada ay ka soo gashay, adaa daaqadaha shalayba ka baxay oo daaqadaha ka dhuma yaqaano, niqaabyada xiran yaqaana. Waryaa Cabdituug, Cabdi xaalifiye, muxuu dhulkeeni iyo dalkeenniiba xaalifiye? Dalkeen iyo dadkeenni buu xaalifiyey. Marka sow kan maanta raba ninkaas qabiil inuu ku difaaco, ka warrama. Ilaahay baa idinku dhashay, caqliga aan ka sugayna maxay tahay? War adduunku waa socda, waana dhaqaaqay. Nabad iyo nolol baan rabnaa, ma rabna qabyaalad. Nabad iyo nolol baan rabnaa. Beelo meel lagu soo xirana diyaar uma nihin. Walaalayaal, qadka telefoonka baan qabanayaa, hadhowdina dhinacan tooskaan idinkaga soo xiriirinayaa. Walaalayaal, aan isla buufina cadowga Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliyeed waa nimanka raba hadda beelbeel beelbeel. Nimanka Soomaaliyeed ee raba beelbeel inay kusoo celiyaan dalkeeni. Aan ka wada shaqaysano, aan iska wada diidno. Haddaan marka qadka telefoonka noo furayaa. Halow, qofka ugu horeeya, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum. May maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlayaa. Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waxaa la dhahaa Cumar, waxaan joogaa Sweden, ma fahamti?
Si wanaagsan.
Barnaamijka waa la soconaa. Marka waxaan haddaan hore ugu dhaadhaco, waa ku salaamay marka ugu horeyso adig iyo noolee Soomaaliya dhan, iyo waa ku salaamay halganka aad ku jirtaan. Salaam guud ayaa idinku salaamay ummadda Soomaaliya meel kastay joogto.
Waa gartay, annagana mid lamid ah.
Barnaamijka waa qolyihii soo ma ahan la dhibay oo laga dhaqaaqi waayey.
Haa.
Cabdiweli shalay wuxuu sheegay in maaragtay ay maaragtay baalkii uu yahay Cumar Cabdirashiid iyo baarlamaanka ku darsanay, asagoo ku dhaleecaynayo ayuu soo gudbiyey. Baarlamaanku waa baarlamaan qaran, ma ahan mid qoriga loo wato. Kuwa qoryaha loo wato oo Puntland joogo ha ka hadal siiyo, ma garat?
Sax.
Kuwa Puntland jooga qoryaha uu wato ee madaxa ay ka saaran yihiin, gobollada waxaa ka jira, maamul goboleedyada waxaa ka jira xukun military dictator baa ka jiro. Dadka waa cabursan yihiin, sida Axmed Madoobe oo kaleeto maamulkiisa iyo maamulka Jubbaland, maamulka Puntland, labadaba waa cabursan yihiin. Shalay doolaal dheeridiisa wuxuu rabay inuu Faroole iyo ku handado iyo uu asagu ku xumeeyo labada inuu qaas u raadsanayay, laakiin annagoo ayagoo waxba noo qabanayn, haddana waa barlamaan qaran, ma fahamtay? Wuxuu yidhi dekadii aan iibsanay oon 3 sano 30 sano aan contract kula galay, baarlamaanka qoladii kaleeto aqalka sare igu jirtay ayaaba hor istaagtay uu yidhi. Waxay hor istaageen ciidooda iyo calankooda iyo badahooda ayay wada hor istaageen dhammaantood, ma garan?
Si wanaagsan.
Uma shaqeeyaan shaksi ahaantiisa militariga ah ee uu xoogga ku haysto, ma garan?
Ikaadii in walaal isug in wardada adinkana barnaamijka sii gudbiya. Laftirkiina ma waxaa tihiin qolooyinkii qabyaaladda iyo qurunka iyo Cabdi Faaruq iyo la shaqaynayaad ahaydeen? War barnaamijka gudbiya, hoy qaraabo, hawshaa sii kaxayninaya. Orda gudbiya barnaamijka, guryahoodana ha ugu tagaane. In Cumar goob qof kasta oo in lasoo qabto rabaan halkaasaan kasoo qabanaya.
Cabdi Shire Ciyaar Jecel waa mudane baarlamaan, waa baarlamaan, waa nin qaran. Marka waxaan u hambalyaynayaa horta baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed qaaraankii ay isku geeyeen inay u aruuriyaan dadkooda dhibaataysan. Qolada aqalka hoosena 140,000 ayaan maqlaayay, kuwa kalena maxaa la yidhahdaa aqalka sarena 30 iyo dhowr kun oo dollar. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin inay u istaagaan maamul kasta. Cabdi Shire Ciyaar Jecel wuxuu kasoo jeedaa gobolka, lama dhihi karo waa xildhibaan qaran. Meeshii dhib ka dhaco
Waa xildhibaan qaran Cabdishire Ciyaar Jecel, waa abwaan qaran, waa fanaan qaran.
Waa fanaan qaran, respect uu leeyahay fanaanka iyo xildhibaanka qaranka. Xildhibaanka qaranku ma ahan xildhibaan gobol, ma ahan xildhibaan qabiil. Markuu xildhibaan noqdo waa xildhibaan qaran.
Meeshii dhib ka jiro waxaad dareemi kartaa qolyihii kale oo xildhibaanadii kale oo gobolka aan u dhalanin oo joogay Muqdisho inay lacag isku dareen oo $140,000 ay dhibeen. Marka dadkooday u wada hadlayaan, nin hadduu raba halgiisu u hadli karaa Cabdishire Ciyaar Jecel. Qolada uu qoryaha u wato ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe oo uu leeyahay hadla oo madaxa uga taagan yahay, caburkooda Soomaali weyn weyda aragtay, mana laydinka yeeli doono. Axmed Madoobe gabalkiisa waa dhacay, dulinimadiisii wuxuu ku darsaday daaradda laga soo galay kulaha. Isaga intuu ka baxay, markuu baxay isagoo garbasaar wataa laga sheegayay meesha maxaa la yidhahdaa Dubay. Uu u joogo inuu dekadihii xaraasho, uu u joogo inuu dalka dowladdii inuu lugaha u qabto. Duugo waaye, waa in laga wada hortagaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa min gobol iyo tuulo meesha ay joogaan inay u istaagaan qarannimadooda. Uma hayaan gobollada waxaa jooga dictator. Waa inay dowladdu, waxaan u diraynaa baaq dheer in dadkaas sidii looga tuuri lahaa meesha lagu dadaalo.
Cumar, aad baa u mahadsan tahay.
Marka
Cumarow, aad baad u mahadsan tahay. Soomaalidii maanta waxaa ku badatay barnaamijyo la jarjaro, codad la jarjaro oo si xun loo isticmaalo. Shalay iyo daraato waxaan arkaynay codad la jarjaray oo la isu keenay oo ra-iisul wasaaraha ay rabaan qoladii qaran dumiska ahayd in ay ku dacaayadeeyaan. Arrinkaas maxaad adigu ka Cumar ahaan naga dhihi lahayd?
Ra'iisul wasaaruhu wax la jarjaray iyo waxaysan jarjarinba waxa ay keenaan oo dhan kuma qaldana. Ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Askariga dishibliin inuu leeyahay, macalinka iskuulka aad dhiganaysid markaad hadlaysa fartaad taagaysaa, isagoo casharka sharaxayo macallin ma hadli karo. Markaas asagu ma uusan wareysanaynin askar, laakiin wuxuu u jeedinayo khudbad. Khudbadda uu jeedinayana waa prime ministerkii dalka inay amarka qaataan waayo. Weliba taliyahooda hoose, taliyaha kasii hooseeya, taliyaha unuga, inay dadka dishibliinka aanan aqoonin oo 21-dii sano, 27-dii sano dagaalka ku dhashay in ciidanka loo qoro oo bilaa dishibliinka ah. Waxa loo jarjaraayo meesha ma yaalan. Amaruu meesha ku bixiyey si cad oo waadix u bixiyey, wuxuuna ku bixiyey sharci iyo maaragtay kala dambeynta kow inay ka askunto meeshaasuu ka sameeyey. Wax hadda qofkii intaas sii jarjaree faa'iide ka raadiyana kuma gaarayo. Waa dishibliinka iyo anshaxa iyo kala dambeynta ay muujinaysa canaanta waa mudan yahay askarigaas. Marka dadka waxaas ka faa'iidaysanayo waa danleyda.
Laakiin xoogaas uma moodid. Aniga kollaytaba ilama ahan in ra-iisul wasaaruhu hadalkiisa kaa yahay. Waxa waa hadal aad u adag, mana dhihi karno waa sax really, laakiin waa wax ay isu keeneen qolooyinkan dabadhilifka ah.
Danleyda boos ka raadinaysa waa kuwii shahra. Danleydu meeshii ay wax ka raadiyeenba waa ogeed mooto bajaajkii ciyaalkii meel aysan naf ka raadin ma lahan. Askari xataa taliye ma aha inuu ra'iisul wasaaruhu khudbaynayo uu istaago, anshax ma aha. Runtii in loo sheegana taliyaha ciidanka waa istaag doono wuu dhahaa, amarka waa inuu ka qaataa. Hadduu ra'iisul wasaaruhu ula hadlana waa inuu amarka qaataa. Danleydu marka meel walbay gelaysaa. Marka danleyda hadalkeeda iyo waxay jarjartaba cidi baabuur u joojin mayso. Khayre waa ku saxsan yahay nidaamka iyo kala dambeynta iyo dishibliinka askarinimada ayaa sidaas ahaa.
Aad baad Cumar u mahadsan tahay. Dadka kaleetaan fursadaha siinayaa, dadka kalean fursadaha siinayaa.
Taliyihiisa hadduu soo mari waayey meesha lagu barayaa bidaarada. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Maxaa ku soo gabagabaynaysaa hadalkaaga?
Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu ha u istaagto diktaateeradan danaha khaaska ah leh iyo danleydu waaba sulxeedba. Waa inay u istaagtaa diktaateeradan danaha khaaska ah leh ee gobollada ka taliya. Waa weli waxay ku aruursan yihiin shacabka reer gobollada u taallaa, weliba khaasatan Jubbaland, sida Puntland oo kaleeta. Ninkaasi waa iska ororday, waalan ninkaas waa iska ororday, laakiin shacabka Puntland caburin badan ay ku jiraan. Waa inay u istaagaan danahooda oo ay ka istaajiyaan, iska dhiciyaan qaranka.
Maxay ahayd, ii sheeg, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana maxaad dhihi lahayd asaga laftirkiisa?
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Ninkaasi waa Madaala two, waa Madaala two waaye. Ninkaasi shaqadiisu waa Madaala two, lama dhayalsan karo. Baaq salaan guud ayaan u dirayaa madaxda qaranka, laakiin ninkaasi waxaan leeyahay hambalyo, aadan kuu salaamaya, oo ku mahadsan yahay. Waa Madaala two, magaca labaad aan u bixiyey, magaciisa aan u bixiyey waa Madaala two.
Wallaahi madaalayaasha ay soo badanayaan sida aniga aan qiyaasayo. Hadda ninkan loo doortay baarlamaanka waxaan arkayay dadkii gurmad u fidinaya dhibaatada ku dhacday iyada laftirkeeda. Maxaad kala socotaa, Cumar?
Si fiican, si fiican. Wuxuuba ka bilaababa dhismihii meesha jabneed. Meeshaan maba geli karu yiribe. Meeshaas uu 20-ka sano lagu haayey ninkii ka dhiidhiyey yiri bila Hargeysa ku shiraynaa inta laga dhisaayo meeshaas, maaragtay laga habeynaayo meeshii, in si degdega la igugu habeeyo ilaa bisha Ramadaanka in loogu habeeyo go'aansan.
War meel walbuu kontaroolay, shaqooyinkii uu dedejinayaa. War waa nin qaran, waa nin qaran.
Dadkii uu hadda dadka yani xildhibaanadu waa tan dheen.
Magaalo kale waa soo martay, waa soo martay. Hal nin iyo laba naguma filan, laakiin Ilaahay 2000 nooga dhigo. Intaasaan waana u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub, shaqada dirarta uu geliyey shacabka aad ayay kugu hawen yihiin. Kii dadaalo dadkiisa dadka u shaqeeya Allah kaa dhigan leeyahay isagana.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Inuu nala soo gala hadda sida nooga muuqato.
Waxaan siinaynaa qof dadka kaleeta. Aad baan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan aad barnaamijka igala qayb qaadatay.
Sidoo kale walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tihiin. Qadkaanaan ku soconayaa, waan idin soo qaban doonaa. Halow, halo.
Halo, waa ku maqlayaa Sahra.
Haa walaal, magacaaga, meesha aad joogta?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Aamina Maxamed, Minnesotan kaala soo hadlayaa. Aad baan kuu salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanaysana waa salaamayaa.
Aamina, soo dhawo. Aad baad u mahadsan tahay, annaguna waa kaa qaadnay, aniga iyo shacabka ku na daawanayaba. Ka waran barnaamijka, waa la socotaan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Haddaba ku soco.
Walaal, waxa way horta waxbaa iftiimay maanta. Waxay maalinba meel bay soo joogtay.
Sax.
Maanta waxay u muuqataa xaskii in usha lagu dhuftay,
Waa garta.
bahalgaleenkii Xamar oo dhan in la jafay.
Waa gartay.
Hadda inay bannaanada usoo boodboodayso isqaban laayihiin.
Maxaad ula jeedaa adoo noo faahfaahinaya bahalagaleelkii Xamar?
Waxaan ula jeedaa Xamar mar bay isku hadoodilay oo maalin walba qarax dhacaya oo carruurtii qaxaysay oo ardadii wax baratay qaxaysay oo waxaa haysatay danley
Sax.
shisheeye u shaqaynayaan magaca Soomaaliyeed iyo jiritaan Soomaaliyeed midnayna jirin.
Sax.
Annagu dibadahaan ka joognaa, laakiin waxaanu u taagannahay carruurtayadu inay survive garowdo.
Waa gartay.
Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa maanta madaxda maamulka noo haysa kulligood anaan kala reebayn,
Waa gartay.
Mideeye iyo Madaalana hormuud ay u yihiin.
Maasha Allah.
Aad baan ugu hambalyaynayaa xaska ay usha ku dhufteen oo ay kii miinada waday iyo kii tuugaayo carab u kala dhuhaynayay iyo ay banaanka soo wada dhigeenna aad baan uga mahad celinayaa.
Sax.
Carruurtayadii Mediterraneanka ku dhammaanaysay waa kuwa isboortiga noqday ee cayaaraha u baxay.
Waa garta.
Hadda waxay taagan tahay waa gobollada.
Haye.
Qaarkood banaanaday usoo baxeen oo waa kuwa aad arkaysa midka London ka khudbaynaya iyo kan laleeyahay America usoo socdaa iyo ayaan darase waxaa ah raggii benimo malaysarada noo soo maray. Haddii maanta jiritaanka iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay inay dhaawacaan u kala dhuuhaynayaan.
Haye.
Gobolka Jubbaland waxaan leeyahay ayax baa ku degay.
Haye.
Ayaxna meeshuu ku dega caymo ma reebo.
Waa gartay.
Nin duulaya oo gaari ku yimid baa ku degay oo biliilqaysanaya oo dadka caburinaya oo waxa weeyaan gurmad buu u baahan yahay.
Yaa u baahan baad leedahay gurmadka marka?
Jubbaland mada waxa weeyaan waa Axmed Madoobe.
Haa.
Axmed Madoobe shacabkii dalka u dhashay ee magaalada Kismaayo u dhashay ama Jubbaland oo dhan u dhashay waa cabursan yihiin.
Sax. Waa gartay.
Adigu horta isxisaab intaan lagu xisaabin one day bayna imaanaysaa in la xisaabtamaa.
Sax.
Wallaahi bayna dheerayn qarkaysa agartaa jiritaanka Soomaaliyeed baana wax kasta ka weyn.
Waa gartay.
Puntland, Jubbaland waxay u baahan tahay kaabada Axmed Madoobe ha tago inuu Axmed Madoobe dadka ka hor wareega wey.
In Aamina, Aamina, adoo aada u mahadsan. Aaminoy, aad baad u mahadsan tahay. Ka waran xildhibaanada ka soo jeeda reer Jubbaland ee ina Shire Ciyaar Jecel ahaa, kama uusan kama mid ahan xildhibaanadeenii, ayaga maxaad oran lahayd?
Iftiinka baxayan kuu sheegayaaba waxay tahay
Ha.
xildhibaan wax qasayaynu arkaynay, xildhibaan wax qabta goormaynu arag?
Waa gartay.
Ninkii gurigiisa kaa soo ro nin dheh.
Maasha Allah.
Ninkii guri kale kaa soo ro ninnimo dhaaf dheh.
Maasha Allah.
Ina Cayaar Jecel waa mahadsan yahay, ummad Soomaaliyeed buu u gurmada, gobolku doonaa ka soo jeeday, waa xildhibaan qaran.
Sax.
Waddankiisa iyo dadkiisa iyo walaalihiisa u burmaday.
Waa garta.
Aad buu ugu ammaanan yahay, aad madaxda aan u hambalyaynayo si gaaraan isagana ugu hambalyaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay u muuqataa Puntland iyo Jubbalandba hanjabaad xildhibaanada in lagu hayo.
Haye.
Laakiin waxay moogyihiin iyaga laftigooda meesha inay cod ku yimaadeen, waana ay tegayaan labaduba.
Waa gartay.
Waa dhammaatay gudbo maalmaheedii markii la iscaburinayay.
Haye.
Gudbe Soomaalinimadan ka weyn
In maxaad ka wadaa marka in xildhibaanada la caburinayo ay u eg tahay Jubbaland iyo Puntland? Inoo faahfaahay, walaale.
Hadde labaduba waa hanjabeen.
Haye.
Midna in Cayaar Jecel buu u hanjabay, waad maqlaysaa, midna wuxuu u hanjabay xildhibaanadaan ku darsanay dowladda. Dowladda hadday xildhibaanadu arkaan dalkoodii oo la iibinayo ay cag saareen, waa ku saxan yihiin. Waayo waa xildhibaan
Oo marka maxaad leedahay Cabdiweli xildhibaanadan wax gaaruu ka rabay?
inuu meesha isagu maraa la dhuheeyaan ku rabay.
Haye, oy u shaqeeyaan asaga.
Laakiin hadday kasoo horjeedsadeen waa Ilaahay mahad.
Haye.
Anigu sababa hubay in Cabdirashiid iyo hadda inay kasoo horjeedsadeen, laakiin hadday kasoo horjeedsadeen, alla hanuunka Ilaah baa iskalo idin soo hanuuniya, halkaa ka wadan leh.
Ha.
Waddankayagaa ka qanisan waddamada ay laxdoona sideedii u kala dagaagayaan oo ayaga moodaa la xaraatay ay u kala dhuumanayaan. Ma laxdoona maxay la dagaagayaan? Madaxweyney leeyihiin, ra'iisul wasaaray leeyihiin, dowlad bay haystaan, bay la tashadaan dowladooda. Nin waddankiisii macno ka sameeyey bay u baryo tagayaan, nimcada dalkooday jiiftaa.
Waa gartay.
Maxaa tusi waayey inay wax baryaanba? Maskaxdoodu waa tustay.
Ha.
Maxaa tusi waayey shacabka ay hor taagan yihiin inay u sameeyaan macne, waxqabad inay u sameeyaan, shaqa abuur inay u sameeyaan?
In aad baa u mahadsan tahay, Aaminoy. In ka waran ninkan Axmed Madoobe ah, sida aan ku maqalnay in nin diinta wax badan ka yaqaana inuu yahay baan ku maqalnay. Adiga Aamina ahaan maxay kula tahay?
Wallaahi aniga walaalay wax lagu sheegaba Axmed Madoobe iyo maamulkiisa midna ima qancin.
Haye.
Runbaa fiicane.
Haye.
Dalka waxaa wax u qabta dadka u dhashay.
Haye, ninkan cilmiga lagu sheegay oo diinta u badan tahay, so uma ahayn in gabdhaha lagu baabi'inayo reer Jubbaland kufsiga iyo dhaca iyo boobka sida ba'an loogu hayo oon aan ognaho, yani dadka inta badanba ay maqlaan, in uu wax ka qabto ma soomay ahayn?
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan.
Waa garta.
Waad u jeegtay gabar xaamilo ah oo sagaalkeedii dhammaaday baa la beriyey.
Sax.
Maxkamaddii Jubbaland ka jirtayna markii la keenay waxaa la yidhi kayskaani ma dhammaystirna. Maxaa la rabuu kusoo dhammaanayay? Already qabrigaa la dhigo, waa la dilay, soo ma?
Si wanaagsan.
Inaba daacada hadday taalo war at least life ma ku xukumi waaye.
Haddii yacni cilmiga lagu sheegay iyo diinta lagu sheegay ay sax tahay.
Walaalay, anigu waxaan u muuqdaa dadkaani markay dan leeyihiin bay kitaabkaysa soo dhigaan, marka kalena waaba ka dhaguugan yihiin.
Haye.
Hadduu cilmi leeyahay horaan u arki lahayn.
In Aamina, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxa ay tahay, gabadhii uu dhalay Qalbi Dhagax oo waraysi laga qaadaan aragnay. Markii la waraystay waxaa la weydiiyey dadkii u ololeynayay baarlamaanka ee Qalbi Dhagax baa la dhiibay, Qalbi Dhagax baasaa la yeelay, dadkii dhahayay markii la weydiiyey ma kula soo xiriiraan, waxa ay tiri gabadhi maya, waxay la soo xiriiraan waxaa ka jira xildhibaan Sakariya iyo gabdho ay sheegtay iyadu, sida aan laakiin hadda xasuusanaya xildhibaan Sakariya inay sheegtay. Taas adiga maxaad ku darsan lahayd oo ka dhihi lahayd?
Waagii Ruushku dalkeenna haystay, Saaraay,
Ha.
abaar xun baa dhacday, sokortii baa la waayay.
Waa gartay.
Islaamihii waxay ciyaalka shaah yaray u kariyaan caanaha ugu daran bay rabaan, mogta.
Si wanaagsan.
Way isku walaahoobeen.
Haye.
Xoogaagii sokortaayo dowladda soo dhiibtana afar tuug baa inta kala qaadata iibiyo habeennimo gudbiya.
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi jawaan shalay xalay guday oo jigdhe jid dheer maray oo Jigjiga tegay daba joogaay meeluu shala maray meehanaabay.
Haye.
Qalbi Dhagax kuwii eelka dhigay baa hadda la qaylinaya. Cabdiqalbi Dhagax qiil aan ahayn oo hadda ay haystaan miyaad aragt?
Maya, laakiin dadkii sidaa aragtay uga gubanayay ee xanuunka badan uu ku hayay, maxay caruurtiisii ula xiriiri waayeen? Carruurta waxay leeyihiin nalamay soo xiriirin, wax nala soo xiriira, waxaan ka aragnay xildhibaan Sakariye. Maxaa keenay taa?
Qalbi Dhagaxa waa bayjeeg cad oo wixii la doono lagu qoran karo. Waa sidaa iyaga ula muuqato.
Haye. Haye.
Sidaa iyaga ula muuqato inay wax ku dumin karaan Qalbi Dhagax bay ula muuqataa. Qalbi Dhagax yaa soo qabtay oo kasoo qabtay Galmudug, yaa dhiibay oo diyaaradda saaray.
Yacni taa ma rabno, taa kama hadlayno Aamina, weli ima aadan fahmin. Dadkii xanuunka badan ay ku haysay baan ku leeyahay in gabadhu sida ay noo sheegtay wax xiriira lamay samaynin, laakiin xildhibaan Sakariyo ya iyo kuwo kaleeto in ay la sameeyaan bay sheegeen.
Aaba
Way ay xiriirka ula samayn waayeen? Ileen xanuun badan bayba ku haysay Qalbi Dhagax uu ku hayay faamiligiisa, maxay u xiriirin waayeen?
Haddee dantoodu waxay tahay inay iyagu qarankan waxyeelee ma ogi. Qalbi Dhagax muxuu dhalay iyo dantiisii beeyey iyo dantoodu ma ahan.
Yacni taas waxaan u arkaa in soo ma ahan sida aad hadalka u dhigayso in sheekadooda uusan ahayn xanuun Qalbi Dhagax ka haya aynan ahayn, dana kale oo gaara ay wateen, leanna hadday xanuun uu ku hayo carruurtiisay xiriirin lahaayeen.
Ma jiro, ma jiro. Gaajo waa xaala guday daba joogay. Qalbi Dhagax bay kaga dheganta, hoonkii baa ka qabsaday, ayma kale ma hayaan.
Qaar kaleeto oo waxaan maqlaya mushaaradeennan u qornay ay dhahayeen, laakiin gabadhu waa ay diido, wax mushaara kama aynan arkin bay leedahay.
Qalbi Dhagax bayna dan hayaysaa. Absolutely, Qalbi Dhagaxna dan uma hayaan, xaruntiisana dan uma hayaan.
Sax.
Ayagu maxaan ku qaraabanaa baa weeye qiilkooda. Marka meeshay la martay Qalbi Dhagax iyo carruurtiisa iyo meeshuu ka yimid midna dan uma hayaan. Danlayda warkeeduna waxaan umaleynaya Qalbi Dhagax markii Axmed Madoobe isla soo sawiray inuu filinkaas gubtay. Asaga laftigiisu warkiisu wuu gaaban doonaa.
Waa garta. Asaga dee wuxuu kusoo noqduu rabay, yani suu kusoo noqdo oo dee filin kale oo tu watay, laakiin waa u ahaan weyda.
Si kalayba u qaraxdayba sidaan u aragna annagu aragtidaan u aragna.
In waa yahay su-aasha ugu dambaysa Aamina.
Rag baa yidhi warjeelka Etoobiya hadduu saa yahay haddaan keenayna isxiraynaa.
Su-aasha ugu dambaysa Aaminoy waxay tahay in waagi hore nimanka yani danleyda waan ku naqina in ay dadka baraha bulshada in dowladooda ka taageera bay aad u dhaliili jireen. Hadda waxaa aad ugu soo kordhay Cabdiweli Cali Gaas, ninka la yidhaahdo uga hadlaya, ninka la yidhaahdo ii sheeg Axmed Madoobe. Maxay kula tahay arrinkaa?
Aniga waa labadaba waxaan u arkaa neef gowracana geela kama waafto.
Waa garta.
Labadaba gobolkoodii baa dhacay. Cabdiwelina aragnay waxqabadkiisii iyo prime ministerka markuu noo ahaa baabaan xaal siiyey.
Haye. Haye.
Darajada PhD la yidhaahdana xaal baaba siiyey.
Waa garta.
Axmed Madoobana baa markii hore askari ordayo, marba shaar gashanayo, marbu maxaakiim ahaa, marbuu wuxuu ahaa kuwii kale oo magacyada badnaa. Anigu kama hela magacyadooda, ma jecliyo, ma noocnoocyada isu sawirayay.
Haa, shaatiyada kala nooca ah.
Markii dambena xoog buu ku qabsaday gobolka Kismaayo. Gobolka Kismaayo waa Soomaaliya gobolka ugu qanisan, maantana waa gobolka ugu abaarsan oo ugu gaajo badan. Intaa kaliya fasiraysa Axmed Madoobe wuxuu yahay. Macnaa wuxuu keenay dhirtii inuu shido,
Sax, uu xaalufiyo
ma gaarsiisna cilmigiisu inuu wax soo saaro, inuu xadaarad abuuro, inuu dalka u naxo maba gaarsiisna.
Waa garta.
So anigu ninkaas waxaan leeyahay, walaal, haddii cidi meel ka soo gashay, adaa ruufka ka soo galay, annagaa kuu furayna, albaabka ka bax, galbo gudbo. Maalmihii maxaan ku leeyahay, carrada xaaraanta ku haysatee adiga ayaxaad wadato dadka ku degay.
Haa.
Guura ayaxa waa guuraa ayaa maalmuu joogaa sababtoo carrada dhan baabiya, dhirta cunaa oo waxa dhan cunaa oo carrada xaalufiya. Waad xaalufiseene guura, dadku isagaa qabanaya xadaaradda.
Waa garta.
Dadku waa reer Kismaayo, ayagaa xadaarad leh.
Aad baad u mahadsantahay. Gunti iyo gabagabadii maxaad hadalkaaga kusoo gabagabayn lahayd? Ma waxaad leedahay muruqiina maala?
Anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliya, quwadaada Allaha ku tuso, dalkaaga macaankiisa iyo qaninimadiisa Allaha ku tuso. Dalkeenna miidu dhex taallaa, aynu dowladdeena taageerno. Waxqabadkeedu waa muuqdaa, banaanku yaallaa.
Waa garta.
Mideeye iyo Madaale aan garab istaagno, magacooduna ha raagaan leh.
Aamina, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad moodaa in Mideeye iyo Madaale ay soo badanayaan, sida hadda aan ku aragno ra-iisul wasaare ku-xigeenka aa aragtay shaqadiisa sida quruxda badan u qabsado, sida maxay ahayd isheeg baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Rag badan oo Mideeye iyo Madaalaha noo soo baxaya.
Marka madaalayaasha ma moodaa inay soo kordhayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aamina, waa ku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Madaalayaashu waa soo badanayaan, boqolaal baa ku jira waxqabad leh oo wala waayay fursadda.
Waa garta.
Maanta fursad baa la wada siiyey. Nin walbow dalkaaga wax ka qabso, sifayso dalkaaga. Dalkeena dalka qanisan cimiladiisa, munaafacaadkiisa, meel walba ahaatee dalka qanisan ma jiro.
Maasha Allah.
Baraf baa cidyaha nagala baxay.
Sax.
Nolosha iyadana asal baanu ku raadinaa.
Nuur Macalin, waa ku soo qabanayaa. Telefoonkaaga sidaas oo kaleeto dadab u dhigo, haddii Alla idmo waa ku soo qabanayaa. Aamino, soo gabagabay hadalkaaga si dadka kaleeto aan barnaamijka.
Aad baan idiin salaamayaa madaxdayda dhammaantood, waa salaamayaa. 100 madaala iyo ka badan baanu leenahay. Naacow caafimaad baana maraysa. Dalkayagiyo u muuqday dal jira inuu yahay baa noo muuqata. Dunidii baanu waxaanu ka magacayaga dumay ku soo noqday. Noolaadaan idin leeyahay, magaciinaa jiraan idin leeyahay, mideeya Soomaali baan idin leenahay, waanu idin wada raacsanahay. Afarta tuugna ayaanay noqotaba maxkamad baa la keenayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa barnaamijka sida aad ugala qayb qaadato quruxda badanna. Aamino, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin intana daawanaysa, adiga gaar ahaan Saara, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay qulubtiina Allah isu soo jeediyo. Qaran baa ina deeqa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Qofka xigaan siinayaa Mukhtaar Macalin. Telefoonka markaan ka dhamaado waa kusoo Nuur Macalin, haa, isoo qabaa tiri, waa kusoo qabanayaa. Qadka telefoonka qofka xigaan siinayaa. Halow, halow, halow.
Sahro, adiga iyo asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto?
Magacayga abay waxaa la dhahaa Maryam Siciid baa la dhahaa. Anigu waxaan ahay gabar reer Jubbada Hoose ah, waxaan joogaa waddanka Canada, magaalada Edmonton.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay abay, adiga iyo dhammaan inta ku daawanaysa iyo inta ku daawan doontaba waan salaamaya dhammaantood.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa Maryan. Waa la socotaan umalaynayaa barnaamijka.
Barnaamijka waana la socdaa, xoogaana waxaa iga galay khalkhal baa iga galay, laakiin waan idin dhegaysanaya adiga iyo gabadhii iga horreysayba.
Xoogaa haddii aan kaaga taataabto oon kugu soo celiya Maryaney, Cabdi Shire Ciyaar Jecel waa sigii Soomaalinimo, qarannimo, maxay ahaatay, xildhibaannimo ugu gurmaday shacabka Soomaaliyeed. Qolaa ku diiday. Annagu waxaan qabnaa oo aniga aan Sahra ahaan iyo bulshada inta badan ay qabaan in Cabdi Shire uu yahay xildhibaan qaran, uusan ahayn xildhibaan qabiil.
Anigu run ahaantii waxa weeyaan aqoon uma lihi, laakiin magaciisa marar badan baan maqlay iyo dadka oo maaragtay ammaanaya ama maaragtay u arka inuu yahay nin maaragtay wadani ah.
Sax.
Marka anigu sidaydaba anigu qofka ma jecli, qofka kaliya waxaan ku jeclaadaa oo aan ku raacaa qofku ma yahay ninkani, ma yahay nin bulshada u shaqaynaya, ninkani ma yahay nin dalka iyo dadka danaynaya oo dantooda ka shaqaynaya, ninkani ma yahay nin bulshadan masaakiinta ah ee dabka lagu shiday u naxariisanaya oo hoos u fiirinaya. Aniga waxaa muhiimadaydu ay tahay nin daacad ah oo dowladda la shaqaynaya oo dadka u shaqaynaya oo dalka u shaqaynaya. Ma ahina anigu magac iyo ninku halkan buu kasoo jeedaa iyo ninku halkan buu u dhashay iyo aniga wax qiimaha ay ii samaynaysa haba yaraatee ma jirto. Anigu saasaan aaminsanahay, waa inuu ninku mabda'a ugu horeeya oo uu leeyahay waa inuu dalka iyo dadka danaynayo una shaqaynayo, oo uusan ahayn nin ka shaqaysanaya, oo uusan ahayn nin hagardaamo soo kordhinaya. Anigu marka cid kasta oo taas ay mabda'eedu tahay waan soo dhaweynaya, qofku rababa ha ahaadee.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan maqlaynay Cabdiweli Caligaas in waxa uu shalay khudbada uu soo dhigay, inaad maqashay in kale ma ogi. Uu yiri xildhibaanada qaranka sida aan anagu rabnay waa ay noo qaban la'yihiin oo Puntland wixii looga baahnay ma ay qabanin. Marka ayagana maxaad dhihi lahayd xildhibaanada federaalka?
Horta Cabdi Gaas waxaan leeyahay hal eray baan leeyahay.
Haye.
Gaas kama hadlin dadka reer Puntland danahooda iyo maaragtay iyo muxuu ahaye waxa ay doonayaan iyo waxa ay rabaan iyo rabitaankooda kama uusan hadline. Wuxuu ka hadlay isaga rabitaankiisa iyo waxa uu jecel yahay inuu arko ama ay dhacaan ayuu doonayaa. Marka waxa weeyaan jeebkiisi baa xoogaa waxaan u malaynayaa wax ka dhinmeen.
Waa karta.
Marka isagu ma aha nin u hadla Bulshada reer Puntland inuu hadlo ma aha, aftoodana kuma hadlo run ahaantii, mana matalo, waayo waad arkaysa banaanbixi ka dhacayay gobolada bari iyo Nugaalba, banaanbixi ka dhacayo isaga lagaga soo horjeeday. Marka xildhibaano
Maryan, raalli ahaw, yani waxaan u fahmay marka aad leedahay asaga u daneeya, marka waxa uu ka wadaa miyaa xildhibaanada uu shalay la hadlayay ma wuxuu rabay inay asaga u shaqeeyaan mase inay shacabka u shaqeeyaan?
Maye, xildhibaanada nafsirkooda wuxuu ka waayey wixii uu ka sugaayey ayuu waayey. Wuxuu ka sugaayey buu waayey.
Waa gartay.
Wuxuu ka sugaayey maxay ahaayeen? Wuxuu ka sugaayey waxay ahaayeen in isaga mabdi'iisa lagu shaqeeyo, isagana jawaabka loo soo buuxiyo, isagu waxa uu rabana la fuliyo. Isagu waa intaas ujeedadiisu.
Wow.
Marka waxa weeyaan waktigiisina waa dhammaaday. Waxa weeyaan waa qorax sii dhacaysa, qoraxduna markay sii dhacaysa waxa weeyaan waa wakti dhammaaday. Marka dadka reer Puntlandna naxariisu ma uu hayo, wanaagna uma hayo. Runtiina waxa weeyaan way ogyihiin reer Puntland maanta isagu ma matalo, laakiin wuu rafanayaayo isaga iyo ninka la yidhaahdo Masmadoobe aan u bixiyeyba labadooduba way rafanayaan, labadooduba waa gabal dhacay. Gabal dhacayna waxa weeye ma soo noqdo.
Waa gartay. Waxaad moodaa in raalli adigoo ah in Cabdiweli wixii uu soo bartay iyo aqoontii uu soo bartay midna uguma faa'iideynin shacabkii Soomaaliyeed amba shacabka reer Puntland.
Marka
Ninkan kaleete aad hadda adigu aad u bixisay Masmadoobane, cilmiga diiniga ahaa waa bartay uuna lahaa, asna shacabkii Soomaaliyeed iyo shacabkii reer Puntland waxba uguma qaban, miyaadna leedahay?
aan ku kala saaro.
Hay.
Horta sideeda waxa weeyaan Masmadoobe anigu garan maayo meesha uu cilmiga kusoo bartay diinta, waayo diintu sideedaba ma aha wax lagu abtirsado ma aha.
Waa gartay.
Diintu waxa weeye waa aaminaad iyo ku dhaqan. Waa inaad aaminsan tahay diinta, waana inaad ku dhaqantaa oo ficil aad la imaataa oo aadan xasaradii. Qofku markuu diin yahay, diin markuu leeyahay, sidiisaba qofku markuu diin leeyahay oo Allihii abuurtay uu ka baqaayo, waxa weeye marka ugu horeysa wuxuu iska ilaaliyaa bini aadanka. Midada kale, haddii aad tahay nin hogaamiye ah, waa inaad ahaataa hogaamiye daacad ah. Waa haddaad diin leedahay, waa haddaad damiir leedahay, waa haddaad dadnimo leedahay. Laakiin haddaad tahay Masmadooba oo kaleeto, hadda diintii baynuba u gafaynaa. Diinta uu bartay maxay tahay? Ninka dhulka xaalufiyey, ninka dadka xasuuqaya, ninka maaragtay sida u shaqaysanaya gaangiska oo kaleeto, waxa weeyaan ma aha nin diin yaqaana. Diintana yaynaan diinteena macaan oo khayrka badan oo naxariista badan oo naseexada ahna yaynaan u gafin oo aynaan dhihin ninkaani diin buu yaqaanaa. Diintu waa in ay sideedaba kaa reebtaa xumaan oo dhan, waayo way ka nasahan tahay xumaan.
Maasha Allah. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan isaga diinta horta halkaasaynu dhignay iyo Masmadoobe diintiisa halkaasaynu dhignay. Midda kaleeto, Cabdiweli iyo ragga la midka ahi waxay wax usoo barteen baan kuu sheegaya. Waxay wax usoo barteen in ay wadankooda ku dumiyaan oo ku baabi'iyaan oo dadkoodana ay ku halaagaan. Waayo waxaad arkaysaa nin wax soo bartay oo Soomaali ah oo baabi'inaya waddankiisii oo jaajuus iyo inuu gato, muxuu ahaayey, uu xaraash, goob xaraasha uu ka dhigo jiritaankiisii. Ninkaan ma waxaad odhan kartaa waa nin wax soo bartay? Hadduu wax bartayna waa khasaaro waxa uu bartay, waayo ninku markuu wax barto waa ninka soo saara wax oo keena discovery ama wax cusub waddankiisa kusoo kordhiya, waa ninka horumarka waddankiisa u keena, waa ninka dadkiisa u shaqeeya, waa ninka dadkiisa ka naxa, waa ninka dadkiisa maaragtay u sameeya dhaqaale iyo shaqo. Ma aha in aan intaan imaado aan idhaahdo PhD baan wataayo, waxaan ku xaalufinayaa meeshii aan imaaday oo waxaan kaga dhigayaa lamadegaan oo jeebabkaygaan buuxsanaya oo saro dheer dheer baan meeshaan raba ka dhisanaya oo waxaan doono ayaa samey oo bulshadii baa waxaan isugu dirayaa reer reer, oo waxaan leeyahay adiguna reer hebel baa tahay, adna reer hebel baa tahay, reer hebel goobtaada imaado. Waxa weeyaan waa inaad soo qaadataa udbahaagii iyo dhigahaagii iyo qoryahaagii, waa inaad xasuuqdaa. Ma aha taasi aqoon, aqoonna lama oran karo taasi. Waxaa la oran karaa waa hawtal hamag, waa jaahil. Waxa weeye waa qofaan damiir lahayn, waa qofaan dadnimo lahayn, waa qofaan dignity lahayn, waa qofaan dareen lahayn, waa nin aan haba yaraatee xitaa bini aadanimadu aysan ku.
Baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad leedahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Shire Ciyaar Jecel hawshii quruxda badneed ee ay dadkoodii dhibanayaasha ahaa ee dadadku ay waxyeeleeyaan ay ugu gurmadeen?
Labada ee ugu sarreeya wadanka oo ah madaxweynaha iyo prime ministerka, Farmaajo iyo Khayre iyo ragga la
Maryan, Maryan, aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Qofkan aan soo qabtaan jaaniska siinayaa, iigu jir meeshaada sidaada ahow. Halo, asalaamu calaykum. Nuur, hadal. Halo, halo, maxaa dhaca? Codkaaga ma maqlee. Jaanis waa ku siiyey, waa ka faa'iidaysan weysay Nuurow. Aad baad u mahadsan tahay. Maryan, Maryan, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Wiil Banaadir dhibka dhaaf.
Waxa
Sax. Nuur, jaanis dambe kuma hayo walaal, jaanis dambe kuma hayo, dadka kalaan siinaya. Jaaniskaaga waa ka faa'iidaysan weysay, ku soco. Masha Allah.
Oo dhan waxaynu nahay hal reer baynu nahay. Haddaan wada afisano ama walaal iyo habaracina habreer iyo gacsi baynu wada noqonaynaa iyo saaxiib ayaynu wada.
Waa ee la yidhi daaqadaha ka soo gasheen.
Adiga iyo kuwa kula midana wax lagala tashanayo iyo wax laga weydiinayo iyo wax loogu imaanayo haba yaraatee ma jirto, waayo waxaad tihiin cayayaan maaragtay waddanka ku faafay oo ah geed ooman oo aan weligeed dhargay. War madadka iyo madagaanka ka dhigay waddanka oo geedihii inta aan la goyn jiray gubay oo dhuxusha ka dhigay. War xagee ka yimaadeen waxaan? Xagee ka yimaadeen? Maba ahaba Soomaali. Anigu waxaan oran karaa Soomaalida ma aha. Marka madmadooba iyo taageerayaashiisa waxaan u sheegayaa, aan sure inay dhegeysan doonaan muxuu ahaayey videoga, inay programka dhegeysan doonaan. Wadanka waxaa iskale dowladda ayaa iskale, iyadaa mas-uulka ah, iyadaa u talisa. Hadday daaqad kuso, adigu daaqad baad ugu yeertay meesha adiguna kuwa kulamkaana wax laga weydiinayo iyo taa aad ku leeyihiin iyo wax mansab aad ku leeyihiin. Dowladdana waxaan waan hambalyeynayaa shaqooyinka wanaagsan ay qabanayaan. Sidaynu nahay waxaynu arki jirnay dad abaara ku dhaceen oo loo gurmaday, waxaynu arki jirnay dad qaad qaaday oo loo gurmaday. Waa maya. Soomaaliya haddaynaan istinfiray oo aynaan indhaha iyo dhagaha iska tiray, goorma inoogu dambaysay dad masaakiin ah oo meel ku go'doomay oo loo gurmaday?
Anaa kuu sheegaya, waxaa inoogu dambaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dadka qaar ee hadda jisaarinta oo saacad walba iyo waqti walbaba Maxamed Siyaad afka ku haya, Allaha u naxariista marka ugu horeysa. Marka xiga waxaan u sheegaynaa abaartii dabadheer haddaynan ahayn, hadduusan Siyaad Barre ahaan lahayn iyo Rabbiga subxaana wa tacaala, wallaahi nimanka qaar ee hadda meelaha kasoo qayqaylinaya ya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kowga ka yahay, wallaahi abaartaa qaadi lahay inaanan la arki lahayn. Raalli ah Maryanay, waa dhamaysanaysaa u kaadi. Wiil meeshaana oo qabiil ku waashay kadiyo kadiyow, reerkan islaameed ee saacad walba iyo waqti walba aad qorayso, dee in dembi hadday kaa galeen si toosa ayaga u aad commenti iyo ha ku waalanin. Raadso ilaa saakoo dhanaan ku arkaa, ilaa maanta oo dhanaan ku jeda aad waxa aad kusoo qorayso. Annaga Daarood ma nihin, Hawiye ma nihin, ma nihin. Adiga saacad walba Daaroodka Daaroodka meesha aad kusoo qoraysa, maxay dembi hadday kaa galeen orod u doono. Annaga gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, reerna ma lihin, qolo gooniyaanu nahay male, gabdho Soomaaliyeed baan nahay. Marka khafiif iyo cudur baa ku hayo, orod dhakhtarka aado, isu soo daaweey. Mase ninkii shalay ka lahaa maxay ahaatay canshuurtii Siyaad Barre wax kusoo bartay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuura miyaa dee soo siiya xoogaa laaluusha? Waryaa, waa ku fahmayaa kadiyow kadiya, haddii hadalkaygu dhimbil kugu yahayna inaad ergacaliyo meesha isaga dhaqaaq kaa huleel ku soco Marya. Thank you first.
Aniga kadiyo Soomaalinimaan ku faanaa, saaxiib. Sax. Maxaad ku faantaa, Maryanay? Adiga maxaad ku faantaa? Ma beeshaad ka dhalatay? Hay, waa garta. Maasha Allah. Waxaan ka helnay, anaa kuu sheegaya, Maryane, waxaan ka helnay dhac, waxaan ka helnay boob, waxaan ka helnay kufsi, waxaan ka helnay carruurteenniyo badaha ku dhammaata, waxaan ka helnay isqoloqoloyntii iyo qolooyinkii dee ilaa iyo hoos iyo gunti isugu sii dhaadhaca, waxaan ka helnay hawsar iyo rasaas la ishubiyo. Okay, Maryan, ukaadi Maryan, isug. Waxaa la leeyahay codkaaga lama maqlo. Yaasmiin, aad baad u mahadsan tahay. Aamina iyo qolada kale meesha ku jirta, waxaan idinka codsanayaa in Yaasmiin ay cilladu xaggeeda tahay iyo inay aniga tahay. Bal codkayga in hadduu aad maqlaysaan iyo haddii kale, haa iyo maya iisoo qoran. Maanta o dhan waaba qaylinayne, maxaa codkaaga lama maqlo? Aaminay, Aamina, ma la maqlaa codkeedna? Maryan, ma la maqlaa? Aniga ma la maqlaa? Si aan u ogaano cilladda inay annaga xaggeena tahay, inay Yaasmiin tahay. Okay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Yaaska fiiri bal adiga cilladda xaggaaga amay tahay, intaa ka baxda kusoo noqo. Yaasmiin, aad baad u mahadsan tahay. Halo Maryan.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Marka in adoo raalli ah, intan ugu dambaysa, adigoo kasoo jeeda reer Jubbaland, diyaar uma ihid Axmed Madoobe iyo waxa uu wato iyo xildhibaanadii shalay qaylinaya, cayaar jecel ku qaylinaya, yani waxaad raalli ka tahay maha? Aad baad u mahadsan tahay Maryan Qaali, sida quruxda badan aad noogu soo noogala qayb qaadatay barnaamijka. Mahadsanid baan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaasha Yaasmiin waxay leedahay Maryam baanan maqlin, mashaakil male. Maryam waqtigeeda xoogaa way qaadatay, barnaamijkana cabaar buu socday. Walaalayaal, aad baad mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Walaalayaal, aan gumaysidoonka la dagaalno, nimanka raba gumaysidoonka ah, nimanka gumaysidoonka ah aan la dagaalno, aan ku mintidno nimanka raba in aan weligeen iyo aleen sidaan tafaraariq u ahaano, oo aan kala qolqola noqono, oo aan kala qabiil noqono, oo aan kala guri noqono, oo aan kala beel noqono, aan la dagaalano nimanka xooggooda Ilaahay tusi waayey, nimanka xooggooda arki waayey, nimanka aqoontooda arki waayey, nimanka maskaxdooda arki waayey, ee u hanqaltaagaya dalal shisheeye inay u baryo tagaan maalin walba, ee raba dalal shisheeye in ay wax ka soo tuugsadaan, ee aan rabin aqoontooda inay wax kusoo saartaan, ee aan rabin cilmigii Ilaahay baray in ay wax dhulkoodii ku munaafacaadsadaan, ee aan rabin shacabkooda inay u shaqeeyaan, calooshooda bis u shaqeeyaan. Kuwaas waa la dagaashanahay mar walbaba iyo saacad walbaba. Walaalayaal, waa anigoo Saare Qarana oo idinle mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Walaalayaal, aan la dagaalano nimanka inoo diidan dowladnimada. Annagu waxaan rabnaa dowlad. Walaalayaal, aan la dagaalano dowlad diidka iyo danleydaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.